Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heshiis khuseeya amniga baddeeda la gashay dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykankuna waxay xayiraad ku soo rogtay wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay dood ka yeesheen biyaha. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya la seexatay heshiis amni. Heshiiskan ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga difaaca iyo dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Heshiiskan oo lagu seexay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wuxuu ka dhigan yahay dib u soo cusboonaysiinta heshiis hore oo qalinka lagu duugay bishii Februari ee sannadkii 2014-kii. Heshiiskan ayaa waxaa ku jira tababarada ciidamada, wadaagista xogaha sirdoonka, la dagaalanka argagixisada iyo gargaarka bini'aadantinimo. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jira qodob shaki laga muujiyey kaasi oo ku saabsan amniga badda Soomaaliya. Waxaana ku jira in la dhiso guddiyo lagu sheegay inay u xil saaran yihiin difaaca, ilaalinta iyo fududaynta fulinta heshiiskaasi, iyo sidoo kale isku xidhka howlaha ciidamada difaaca ee labada dal. Heshiiskan oo imanaya dhowr toddobaad uun kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu shaaciyey damiciisa in Itoobiya hesho dekada ay gaar u isticmaasho, ayaa waxaa dadka siyaasadda gobolka rogrogaa shaki ka muujinayaan waxaa keenay inay Soomaaliya amniga baddeeda heshiis kula gasho Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee aan badda lahayn. In ka badan 350 qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waxay ku khasbanaadeen inay guryahoodii ka barakacaan kadib marka ay ciidanka Israa'iil Khamiistii weerareen magaalooyinka ugu waaweyn marinka Gaza. Qaar badan oo ka mid ah dadka barakacay ayaa isugu tegey aagga Rafax oo dhaca xuduudka koonfureed ee ay Gaza la wadaagto dalka Masar kadib markii ay akhristeen fariimo ku qornaa waraaqo ay diyaaradaha Israa'iil korka kaga soo daadiyeen Gaza, kuwaasi oo dadka ku booriyey inay tagaan Rafax si ay u nabadgalaan. Hase yeeshee wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa sheegtay inay duqeymo halkaasi ka dhacay xalay ay ku dhinteen ilaa 37 qof. Militariga Israa'iil ayaa Khamiistii ku eedeeyey Xamaas inay madaafiici ka soo tuureen agagaarka Rafax. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inayna jirin goob nabdoon oo Qasa ku taalla. Sida ay sheegeen saraakiisha, in ka badan 85% dhulkii ay degganaayeen ilaa 2 milyan oo qof oo reer Falastiin ah ayaa ka barakacay marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isticmaalay awood naadir ah oo uga digay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey masiibo bini'aadantinimo oo ku soo foolle Gaza, isagoo ku booriyey xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inay dalbadaan xabad joojin, laakiin go'aankaasi waxaa diiday Maraykanka. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Xamaas, tani ay markii bilowdeen duqeymaha Israa'iil ee Gaza, in ka badan 17,000 oo qof oo u badan dumar iyo carruur ayaa lagu dilay marinka Gaza. Israa'iil ayaa weerartay Gaza kadib markii ururka Xamaas 7dii bishii hore Oktoobar ay weerareen Israa'iil, halkaas oo ay ku dileen ilaa 1200 oo Israa'iiliyiin iyo dad kale ah, soona afduubteen ilaa 250 kale. Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay biyaha. Doodan oo xildhibaano badan ka qayb qaateen ayaa lagu jeexjeexay sida aan looga faa'iidaystay biyaha roobka ee sannad walba badda gala. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho oo doodaasi ka qayb qaatay ayaa dadweynaha u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan roobabka dalka ka da'aya, islamarkaana ciddii awood u lihi ay barkado ama wax kale oo ay biyaha roob ku kaydsadaan ay diyaarsadaan. Waxaa kale oo uu ka hadlay biyo xidheenno xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobollada Gabiley, Oodweyne iyo meelo kale oo ka mid ah dalka.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaad mooddaa ajendaha inay ku qoran yihiin arrimaha biyaha. Mar dhoweydna waxaan maqlayay Hargeysa labada gacmood baa lagu maydhaa iyo Hargeysa biyo male. Anigu generaal sidii ajenduhu u qornaa baan ka hadlay. Waxaynu ku jirnaa wakhtigii roobka.
Mabuu inaga qaadin dayrtii. Dayrtii waxay u da'day sidii dayrihii hore. Runtii roobo badan baa ina helay. Nimanka reer Nebi Aadan ha sheegeen in balaayooyin iyo wax dhacayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhigay roob caafimaad qaba. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee garatay inay dhaamamka xidho si biyuhu u degaan oo aanay noo dhaafin. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa dhaamamkaa Gabiley iyo Ood Weyne iyo laga sameeyey. Marka biyuhu dhulku galaan ayay ceelashuna biyo laga helaya. Aqalladan aynu degannahayna roob badan baa ka da'a. Waxaan jecelahay reer waliba inuu majaroor samaysto oo berkad qonto oo biyahayna dhaafaya nimcada Ilaahayna siiye bay ka mid yihiine. Inta kitaalkeenna ah horta inta magaalooyinka deganina ay biyaha qabtaan oo reerkii berkad samaysan karayaana sameeyo, kii taanke dhigan karayaana dhigto, kii foostooyin dhigan karayaana dhigto. Biyuhu markaynu qabanno biyihiina dhaafaya way yaraanay. Tanaa laynaga rabaa iyo laynagama rabo Hargeysi way ooman tahay iyo Hargeysi way waa maashi labada gacmood baa lagu maydhaa. Marka anigu waxaan raacsanahay wakaaladdan biyaha ee saaka laysku jarayo inaan ra'yigayga ka dhiibto. Waxaan aaminsanahay boqolkii inta badan inay cabto, welina ay socdaan biyogelintii. Magaalada markaad gudaheeda eegto waa kilomitir aada u badan, ciyaar maaha. U malayn maayo inta Berbere iyo Hargeysa ka dhaxaysa inay ka yar tahay marka sekadaha la raacinayo kilomitirkooda la isu geeyo. Wuu ku mahadsan yahay maareeyaha biyuhu sida uu inta maanta 70% weliba raggii qaylin jiray ee halka deganaa maanta way waa lagu horreysiiyey. Inta dhiman ee 30%kaana inuu dhaqso u geyn doono baan qaba. Marka biyaha aynu ka doodaynaa waxaan soo jeedinayaa kaga baxaya inay biyihii ajandaha ku qornaa noqdaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki oo ka mid ahaa wafdi wasiirada dalalka Carabta oo toddobaad ka booqday Washington ayaa loo diiday inuu warbaahinta la hadlo. Arrintan ayaa soo shaacbaxday shir jaraa'id oo ay Jimcihii wadajir u qabteen wasiirada dalalka Carabta kadib markii saxaafaddu su'aala weydiisay wasiirka Falastiin ayaa waxa uu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo wafdigaasi hogaaminayey. Maamulka Biden ayaa xayiraad ku soo rogay wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki isagoo xadidaya awooddiisa ku aadan la macaamilka warbaahinta. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa sidaa u sheegay warbaahinta. Dowladda Maraykanku waxa ay ku soo rogtay xayiraad oo aan u oggolayn inuu ka jawaabo su'aalaha warbaahintu amba uu la macaamilo warbaahinta. Amiir Faysal ayaa u sheegay suxufiyiinta mar uu shir jaraa'id ku qabtay Washington sidaasi. Wasiiradan ayaa dalka Maraykanka u tegey si ay ugu ololeeyaan xabad joojin ka dhacda Gaza, balse saacado uun kadib markii ay la kulmeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayay xukuumadda Maraykanka ee uu hogaamiyo Joe Biden codka veto ku diiday qaraarkii la horgeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku baaqayey xabad joojin ka dhacda dagaalka Gaza. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.